Saa la socotaa ama maqasheenba, duqeyntu waxay ka dhacday meel ka mid a deegaan Qandala oo lagu magacaabo Ceelka Adax. Duqeyntaasu marka cadowgii meeshii ku dhuumaaleysanayay waa la duqeynayay. Dhibtaasuna waxay haleeshay qoys shacab ah oo hal faamil ah oo sida hadda aan riboodka ku helay ka koobnaa 13 qof. Qof waa ka maqnaa oo meel magaalaha ku jiray, laba qofna arigii iyo xerada xaggeeda ay jireen, ma garat. 10kii kaleeto meesha joogana afar waa dhimatay, lixna waa dhaawac. Maamadii guriga u weynayd iyo qof kaleeto haweenka guriga ka mid ah iyo qof kaloo dumara, hal cunug oo yar, afartaas waa dhimatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, waa ka tacsiyadeynayna. Waa arrin murugo leh oo hal faamil soo gaartay, ha bogadhayo. Haddana waxaa la keenay Canjeel oo lagu aasaya meydkii, dhaawiciina lagu dabiibaya. Dhaawiciina waxaa loo gudbinayaa Balidhidhin, wixii wax looga qaban karo halkaasaa lagu haynaya, wixii kalena magaalada iyo guddiga caafimaadka baa u heelan, xaggaasaana lagu dabiibi doona insha Allah.
Canjeel ma tuulada ugu dhowbaa? Maxaase dadkaa lagu soo qaaday?
Runtii Canjeel waa tuulada ugu dhow. Xalay markaan dhibkaa maqalay, Guruur iyo Canjeel iyo Xarago iyo meelaha ugu dhow oo laga bixi karo bay ahayd. Isla xalaba waa loo gurmaday, meeshuna waa meel aada u fog oo aan gaari u gaari karin. Dadka waxaa lagu soo qaaday dhaawacooda iyo meydkoodaba geel, waxaa lagu soo gaarsiiyey meelaha ugu dhow oo gaarigu tegi karo, kadibna gaari baa lagu soo qaaday.
Duqayntu goormay dhacday, guddoomiye? Imise goobood ayay ka dhacday?
Duqeynta loogu talagalay cadowga waayadanba waa socotay, meelihii loogu talagalay bayna ku dhaceysay. Xalay sida adugu fiidkii qoyskaas bay haleeshay. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka tacsiinayna, arrin muruga leh oo hal faamil ku dhacday bay ahayd. Dhammaan dadka deegaanka reer Qandalana waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan goobaha cadowga uu ka agdhow yahay, una soo guuraan xarumaha dowladda iyo meelaha dowladdu gacanta ku hayso oo amniga ah. Inta dagaal ka socdo oo nimankaas khawaariijta laga soo afjarayo, waxaan leenahay ha ka soo fogaadaan dadku. Marar badan telefoon noogu diray, golaha deegaankaan ula wadaagnay. Dadka waxaan leenahay ha laga fogaado, waa ku celcelinayna arrintaas.
Guddoomiye, haddii
dhulkoodu nabad noqonayo, dadkaani waa dad nabadeed.
Imise duqaymood ayaa xala dhacay? Ma middaa qoyska keliya ahbaa mase kuwo kalaa jira?
Isla aagii bay ka dhaceen sida warka ku hayno.
Imise ayaa lagu qiyaasayaa?
Ilaa saddex duqeymood.
Marka dadka deegaanka ma la xiriirteen oo dhibaatooyinka ay geysteen duqeymahaasi ma idiin sheegeen marka laga reebo qoyskan?
Runtii wax kaleeto oo dhibaataa oo dad shacaba ka soo gaaray ma jiraan. Nimanka cadowga goobahay ku sugnaayeenna waxa weeye waa la duqeeyey, dhibaatadoodana iyagu waa qarsanayaan, mana soo bandhigayaan ilaa la tago oo ciidanka infantryga loogu talagalay ay tagaan inay soo bandhigaan in lama ogaan karo. Hawshuna waa ku soconaysaa, dadkaasna waxaan leenahay ha laga fogaado meel kasta oo cadowgaas joogo insha Allah.
Guddoomiye, dhulka duqeyntu ka dhacday ciidamada Puntland kuma sugna miyaa?
Faaduma, runtii ciidanka Puntland operationkii koowaad wejigiisii labaad baa socda. Kuma sugna meelaha u qorshaysan inay tago bay ahayd, inay tagaan bay ahayd, wayna tegayaan in yar oo kooban oo ay ku dhuumaalaysanayaan baa dhiman, waana tegaynaa. Maanta ugu dambaysa annagu waxaan joognay buuraha aagii la duqeeyey ku dhow. Waa soconayaa ilaa intaanu kasoo ciribtirayno, magarat.
Yaa ka dambeeyay duqeyntan?
Kolley way jiraan nin saaxiibo naga caawina Puntland arrimaha duqeynta iyo waxaas. Marka arrimahaasna wasaaradaha amniga iyo waxaas baa faahfaahin doona. Annagu shaqadii iyo operationkii baanu ku jiraa insha Allah, waana kaaga mahad celinaya xiriirkaaga. Muhiimku wuxuu ahaa inaan dadka u baaqno si looga fogaado cadowga, ma garat.